إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo wada dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi aan ugu talagalnay inaan kaga jawaabno habeen kasta oo jimcuhu soo gelayo caawo kala ah khamiisa, su-aalaha ka soo aroora walaalaha website-ka Diinteennu Waa Nasteexo. Sidaa daraaddeed waxay ii soo gudbisay barakaysan ee ka shaqeeya website-kan ee dadkii kusoo tabcay ee qadiimka ahaa oo soo rogaal celisay. Muddo ayaa website-ka lagu kala maqnaaye. Waxay ii soo gudbisay 14 su-aalood oo ay ka soo ururisay page-ka Diinteena Waa Nasteexo. Marka walilahi alxamdu waan ka jawaabaynaa. Waxaa lagu soo dirayaa, waxaad Shamsa ayaad ku aadinaysaa, Shamsa oo hadda website-ka inagula jirta ama page-ka Diinteena Waa Nasteexo hablaha ka shaqeeya baad kusoo hagaajinaysaa biidni illahi almawlaa. Wixii hadda halkan website-ka screenka ku qori kartaan waan ka jawaabi doonaa biidni illahi almawlaa. Wixii kalena halkaasaa kusoo aadinaysaa. Su-aalaha caawa ay Shamsa iisoo gudbisaan halkan ku hayo, ay emailka igu soo dirtay ama WhatsAppka, waa 14 su-aalood. 14 su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: walaal ka mida walaalaha, wiil ayaan isqabnaa, meella ma wada joogno. Haddii codka uu idinku gaabto ii sheega, Ilahay idin barakeeyo. Xoogaa roob baa da-aya oo maaragtay onkod baa iga dulbaxaya. Walaashani waxay leedahay: wiil ayaan isqabnaa, meelna ma wada joogno, mana aha nin iga warhaya. Sheekhow, maxay diintu ka qabtaa haddii aan iska furo? Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Aslan qoysaska waxaa loo dhisaa qoysku inuu dhaqmo oo jacayl iyo ubad iyo tacab la kala helo. Dhibaatada ka soo korodhay qurbaha iyo dadkii oo meelo kala duwan jooga ama iyagoo meelo kala duwan jooga inay isguursadaanna waa dhibaato mujtamaceenna dhexdiisa caanka ah. Calaa kulli xaal, asalka furitaanka Ilaahay wuxuu gacantiisa geliyey ninka. Dalaaqa ninka ayaa mas-uulka ah, gabadhu wax ma furto. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey haddii ay caddayso oo ay tagto maxkamad isaga ninkeediiyo iyada u dhaxaysa, oo maxkamaddaa ay u caddayso waxyaabo lagaga fasaqayo oo iyadu awoodda ay helayso inay ninkii iska furto ayaa jira. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talinayaa inaad horta ku dadaasho in gurigaaga aana dumin oo aada u sabirta ninkaaga. Haddii marka duruufaha ku haysta ay noqdaan duruufo aan lagu sabri karin, duruufo aan lagu sabri karin, oo hadday galmo tahay iyo hadday gasiin tahay iyo hadday dhaqankii kale laysku qabi jiray tahay, waxaanad ugu dul qaadan karin. Haddii marka adiyo ninkii dhexdiina ay timaado, waxaad xaq u leedahay inaad u tagto dadka culimada ah Magaaladaad joogto culimaa ku nool. Marka culimada magaaladaad joogto ku nool, maraakiista muslimiintu ay haystaan, hadday Soomaali yihiin iyo hadday aanay Soomaali ahaynba, u tag, xaaladaada u sharax. Ninkiina way la hadli halkuu joogo, adna way kula hadli, way idin dhexdhexaadin. Haddii marka sababahaad ku doodaysa ee ah inaad iska furto ay cad yihiin oy culimmadu ku qancaan, isagaa la weydiinoo waxaa la odhan gabadha warqadeeda soo sii. Haddii uu diidana markaa culimmadu wixii xaq aad u leedahay bay ku marinoo gabadha waxay xaq u leedahay ninka hadday gasiin ka weydo isla markaana aanay ugu sabraynin inay ka fasaqan karto oo laga fasaqo bay xaq u leedahay. Hadday gogoshii ka weydo isla markaana aanay ugu sabrayn, iyana inay warqadeeda ka qaadato bay xaq ugu leedahay. Haddii ninku xanuunsanayo oo xanuun aanay ugu sabrahayn ninkuu qabo, xanuun aanay ugu sabrahayn ninkii uu qabana, inay warqadeeda ka qaadato oo laga fasaqo bay xaq u leedahay. Haddii ninkii diintiisi xumaatay oo uu taariku salaad diinlaawo ah oo aflagaado iyo khayr darro ku sugan hadduu yahay, oo diin la'aan xagga akhlaaqda ah uu la yimaado hadday ku caddaatana, xaq bay u leedahay inay ka fasaqato. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha gabadhu ay ninka guurkiisa kaga tegi karto. Marka laakiin waa inay u tagtaa cid iyada iyo ninkeeda u garnaqda oo arrinteeda ay sheegaysaa inay dhab tahay iyo in kale, maxaan ku dhahdaa, gunta soo jebisa. Wallaahu aclam wa axkam. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheekhow, nin baa i qabay, waxaan u dhalay hal wiil, kadibna waanu kala tagnay. Laba dalqadood oo hore oo kala duwan buu i furay. 2 sano ayaana ka soo wareegtay markuu labada dalqadood i furay. Hadday u jeedo labada dalqadood mar buu israaciyey, hal dalqaduunbay ayaa lagu furay. Hadday ujeeddo laba jeeroo kala duwan buu i furayna, laba dalqadoodoo markaa kala duwan oo laba waqti oo kala duwan, laba majlis oo kala duwan ayuu ku furay. Hadday se hal mar uu yidhahdo laba dalqadood baad iga tahay, hal dalqadunbaa la xisaabin sida raajixa ah. 2 sano ka hor bay ahayd. Sheekhow, dalqadda noo hadhay ma isku noqon karaa annaga oo meher cusub iyo nikaax cusub samaysanayna? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina stafaa. Haa, waa isku noqon kartaan. Saddexdii nin dalqadood haddii laba jeeroo kala duwan dalqadii hore idinka dhaceen, hal dalqad baa isugu kiin hadhay. Hal dalqad ayaa isugu kiin hadhay. Dalqadaa marka waa isguursan kartaan. Markaa isguursataane meher cusub aa ku heshiiseen oo meherkaa cusub lagugu meheriyo, meherkii hore xaq baad ugu lahayd haddaad hore uga cafinin, meher cusub marka lagugu meheriyo dalqadaas ilaashada. Haddii dalqadaas idinka dhacdo, hadhow guur dambe, rajactu dambe ma jirto ilaa nin kale adigu aad soo marto xalaala iskaa aad u guursato. Xataa tankixa zawjan hayra buu Ilahay Qur-aan ku yidhi, iska ilaali. Su-aasha saddexaad waxay leedahay walaashani: kelimadda tawxiidka in magaca Su-aasha saddexaad waxa uu qofkani leeyahay: sheekhow, kelimadda tawxiidka in magaca tawxiidka la dhaho maxaa caddaynaya? Ma qur-aankaa laga fahmay mise sunnada nebiga sala alla alay slam? Waxay u jeedaa laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah oo ah kelimadda tawxiidka ee Ilaahay lagu waxido. Ma qur-aan baa ku soo arooray? Aayad qur-aana miyaa ku soo aroortay kow, mise axaadiista rasuulka ku soo aroortay? Maxaa u daliila arrintaas? Waayahay, waxaa u daliila qur-aankana way ku soo aroortay, Sunnada nebigana way kusoo aroortay sala allahu caleyh wasalam. Shareecadoo dhamina waxay ka kooban tahay kelimatu tawxiid baa aasaas u ah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi nebiga isagoo la hadlaya sala allahu caleyh wasalam, innagana inoo soo gudbinaya, faclam, ogow baa layihi nabiyullaahi Maxamedow, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaah keligiiya mooyaane. Waa kelimatu tawxiid, waa qur-aankaa kuso aroor, waa aayad qur-aan. Faclam annahu laa ilaaha, faclam annahu laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla keligiiya mooyaane, ogow baa le. Faclam annahu laa ilaha illa wastakfir lidambik, ilaaha keligii kelimadda tawxiidka iska leh caabud. Faclam annahu laa ilaha illa wastakfir lidambik walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaa kale oo kelimatu tawxiid, in kelimatu tawxiid ay tahay, ila tawxiidku waa in la mamnuuco wax kasta oo dadku ay caabudaan oo ay ka baqdaan oo ay rajeeyaan oo ay ka cabsadaan oo ay ictimaadaan Ilaahay mooyaane keligii. Kelima tawxiid, tawxiid macnaheed muxuu yahay? Waxaa inoo caddaynaysa suuradda la yidhaahdo Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas, Suurat Likhlaas maxay odhanaysaa? Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, huwa alleh, qul huwa, qul huwa allaahu, huwa Ilaahay, axad waa keligii. Qul huwa allaahu, alle waxaa la yidhi, qul isaga maaratay, qul waxaa tiraa huwa alle ilaaha maaratay alle la yidhahdaa, qul huwa shaniye, waa damiir shadi huwada hore. Qul waxaad tidhahdaa huwa shaniye allaahu alle axad waa keligii. Lama odhan waaxid, axad baa la yidhi. Waaxid iyo axad keebaa xeel dheer? Axad baa xeel dheer. Waaxid xagga jiritaanka waa keli, oo waad odhan kartaa jaaa rajulun, jaaa rajulun ilaya, maaratay waaxidun, jaaa rajulun waaxidun ilaya, nin keligiiya baa ii yimid. Laakiin axad baa ka xeel dheer. Oo axad waa maxay? Ilahay wuxuu axad ku yahay sifaadkiisa, daatadiisa, raxmaddiisa, ciqaabkiisa, cadaabkiisa, xigmaddiisa, wax walba Ilaahay axad buu ku yahay. Laysa ka mithlihi shay, alle cid u dhigataa ma jirto, wax walba axad buu ku yahay. Wahuwa samiicu. Haddana Ilaahay waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa. Lidaalika maqalkayga iyo maaratay maqalkiisa isku mid maaha, araggayga iyo araggiisa isku mid maaha, khalqigiisa ma shabaho. Lidaalika waa axad. Marka waxa qul waxaad tidhahdaa huwa, qul waxaad tidhahdaa huwa shaniye allahu alle axad. Waa tafsiirka ugu maaratay ugu fududaa fahmi kartaan. Allahu axad. Marka waa tawxiid. Maxaa la waxidayaa? Waa laa ilaaha, waa isku macne. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, ilahay mooyaane. Laa macbuuda bixaq fi lwujuudi ila Allah. Ilaah kownkan iyo wujuudka wixii jira, ilaah kownkan lagu caabudaa ma jiro ila Allah, alla mooyaane. Kelima tawxiid markalaasay ka timi. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Labaduba waa qur'aan. Lam yalid alle ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma sugnaanin lahu alle kufuun mid kuf u ah oo axada. Kufuun axad, axad u dhigma alleh oo shabaha ilaahnimadiisa, khaaliqnimadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa. Marka kelimatu tawxiid, salaada keligii buu iska leeyahay. Qul ina salaatii wa nusukii, cibaadada, wa maxyaay, nolosheenna o dhan keligii buu leeyahay, wa mamaatii, geerideen o dhan keligii buu leeyahay. Laa shariika, cid alle lala wadaajiyaa ma jiro.
Kownkan Alle wuxuu inoo abuurtay cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna, maan u abuurin jinka iyo walinsiga, ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduuni, inay tawxiidka ii sugaan oo wax walba keligay isiiyaan. Lidalika nin Xusein la yidhaha, xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray ahlu siyar, oo mushrig ahaa, markuu nebigu dacwada Maka ka waday baa wuxuu nebigu ku yidhi: "Yaa Xusein, kam aalihatan tacbud?" Imise ilaah baad caabudaa? Waa mushrik. Markaasaa wuxuu yidhi: "Acbudu sabcan," toddobaan caabudaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xaggay kala jiraan toddobada ilaahad caabudaa?" Wuxuu yidhi marka Xusein: "Waaxidun fi samaa," mid wuu iga sarreeyaa, "wa sittatun fi l ard," lixna dhulkayla joogtaa, waa asnaamtay caabudayeen. Markaasaa wuxuu idhi: "Man liraqabik?" Markaad wax jeceshahayaad doonaysa in wax lagu siiyo, yaad weydiisataa? Markaasaa wuxuu ihi: "Alladii fi samaa," ka iga sarreeya. "Man liraqabik?" Yaad ka baqataa oo markaad baqato aad magan gashaa? Qaala: "Alladii fi samaa," ka iga sarreeya keligiiya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Yaa Xusein, fatruk aaliha aladiina fi lard," ilaahyada dhulka jooga ee aan waxba ku taraynin, markaad waxba ku siinaynin, markaad baqanaysana aan ku baadbaarin karin, iskaga tagoo facbud illaaha aladii fi samaa, ilaaha kaa sarreeya keligii caabud. Fa aslama, ninkii wuu islaama, wuu islaama. Lidalika Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa: "Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alard faida hiya tamuur." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga sarreeyaa, ilaahaas waa in keligii la waxidaa. Lidalika qul huwa allahu axad, allahu samad. Allahu samad, samad waa maxay? Waa asmaada tawxiidka. Asamad waa ilaaha keligii loo qasto ee wax la weydiisto, cid kale sokadiyaa waxba la weydiisan. Kownkan yaa wax bixiya? Asamad waa ayo? Waa Allah. Qul waxaa tira huwa shaniya alle axad, waa keligii. Allahu alle asamad waa ilaaha keligii wax la weydiisto, keligii laga baqdo, keligii caruurta bixiya, arsaaqda bixiya, caafimaadka bixiya. Qofka ilaaha keligii qof kastoo wax weydiista weydiintiisa siiya, gaal iyo islaam, waa ilaaha arsaaqa. Asamad, asamad waa ilaaha keligii, keligii ilaaha maaratay, yani asamad waa maarata. Lidalika rasuulka sala allahu alayhi wala aalihi wasaxbihi wasalam, waxaa rasuulka ka sugan iyana axaadiis badan oo kelimatu tawxiid qofku hadduu gowsdambeedka dhigo oo uu ku dhinto uu jannada gelayo. Isagoo meel ku jira xaayid baa rasuulku Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: "Kabahaygan qaado, man laqiita min waraa'i hada alxaa'id," beertan gadaasheeda cid kastood kula kulanto oo yashhadu an laa yashhadu qiraaya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudanu jirin ila Allahu alla mooyaane, hee, mustayqinan bihaa qalba, mustayqinan bihaa qalba, oo qalbiga ka rumaysan kelimadda tawxiidka, hee, fabashiru biljanna, jannada ugu bishaaro buu rasuulku yidhi. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam in nebigu uu yidhi: Man maata, qofka geeriyooda, aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allah ku geeriyooda, dakhala aljanna, jannadu rasuul geliyaa buuri qofka tawxiidka ku geeriyooda. Man kaana kalaamuhu maarata, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allah, rasuulku wuxuu yidhi, xarama calayhi naar, ilahay naartu ka xarimaa. Axaadiistaas marka culimadu axaadiis kale keenaano, wuxuu jannada ku gelayaa calaa maa kaana calayhi min alcamal, wixii camal ee uu soo shaqaystay ayaa marka lagu gelinaya. Ilay dadku tawxiidkoodu iyo camalkoodu way kala darajo sarreeyaan, way kala darajo sarreeyaan. Waxaa la mida axaadiista bidaaqada. Axaadiista bidaaqada waxaa la idhahdaa nin baa maalinta qiyaame la keenaya, Ilaahay wuxuu keenaya dunuubtuu geli jiray oo dhan. Markaasaa 99 saxiifo oo mid waliba aragga inta wax laga arka ay leeg tahay oo dunuubtiisiiya baa lasoo saaraya. Markaasaa kifad loo saaraya. Maxaad malanaysaa 99 kitaab oo kitaab weliba leegyahay inta aad wax ka aragto. Markaasaa ninkaas wuxuu yaqiinsanayaa inuu halaagsamay, inuu halaagsamay buu yaqiinsanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa sug, waxbaa kuu dhibane, maanta ku dulmin maynee, waxbaa kuu dhibane, sug. Markaasaa waxaa lasoo saarayaa bidaaqa yar, bidaaqa yar oo yacnihii sida shaabadoo kale ah ama shilinkoo kale ah. Markaasuu wuxuu odhanaya yaa Allah, Rabbiyow, waxaan yar maxay ka taraysaa 99 kan saxiifo ee mid waliba inta qofku wax ka arko ay leeg tahay? Markaasa Ilahay wuxuu ku odhanayaa ku dulmin mayno. Kafadda dhinaceedii kale baa bidaaqad yareed la saaraya. Markaasay wax 99kii isha laga arkayay mid walba ayaa intay cirka aadaan baa bidaaqadii yareed gunta geynaysaa oy ka xoog badanaysaa. Bidaaqadaasi maxay ahayd? Ninkaasi qof muwaxida oo rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, oo mukhlis ku ah, oo shirkiga neceb, oo Ilaahay qeyrkii weligii aan rajaynin, Ilaahay qeyrkii weligii aan ka baqin, Ilaahay qeyrkii nidar aan u dhigin, ahlu bidac ahayn, khuraafi ahayn, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo tawxiidkiisa nidiisa iyo cadamadiisa iyo rububiyadiisa addoon rumaysan, dembigaa faraha badan leh ha gale buu ahaa. Marka kelimadda tawxiidka iyo fadliga ay leedahay waad u jeedaa. Nebiga waxaa ka sugan labada xadiisa u dambeeya, qof gaal ahaan jiray hadduu salaada iska tukado wuu ku islaamaya, leanna salaadda maxaa ku jira? Tawxiidkii, tawxiidkii baa ku jira. Allahu akbar, kadibna qur-aankiibuu akhri, kadibna wuu rukuuci, wuu sujuudi, ataxiyaadka kelima tawxiid baa ku jirta. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu ayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuul. Soo maartid iyo salligii nebiga uu ku islaamaya. Lidalika qof weligiiba gaal ahaan jiray xataa haddaan tawxiidba loo qaban ee uu yidhahdo waan islaamay oo salaadii uu iska bilaabo, waa muwaxid. Hadduu intuu islaamo yidhahdo, intuu niyadda ka islaamo, inama alacmaalu biniyaat, uu aadaankii aadaamo, waa islaam. Aadaanka kelima tawxiid baa ku jirta. Hadduu intuu yidhahdo waan islaamaya iska aqimo isagoo rumaysan, waa muslim, waa muslim. Hada huwa. Lidalika rasuulka labada xadiisa u dambeeya kelimada tawxiidka fadligeeda, sida Saxiixulmuslim ku sugan, rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu maqlay samica munaadiyan yu'adin, nin aadaamaya buu rasuulku maqla. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam kharaja min annaar, ninka waa ka fakaday buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa markhaati la yaab leh, soo ma? Waa markhaati la yaab leh. Wuxuu yidhi wuu ka fakaday naartii sala allahu aleyh wasalam. Tawxiidka ku dadaala. Xadiis kalena rasuulku wuxuu yidhi oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, Ilaahay waa xadiisulqudsi, Rabbi wuxuu yidhi baa layidhi wa cizatii wa jalaali, weynidayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartee, wa kibriyaa'i, kibirkayga iyo isla weynideedaan ku dhaartee, wa cadamatii, cadamadaydan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, la akhrijanna, waan ka soo saari oo waan ka soo saari naarta ay soo saari. Ilahay baa ku dhaaranaya. Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka ku dhawaaqay kelimadda ilaah macbuuda oo kownkan xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, alla mooyaane. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed su-aashaasi waan ku dheeraaday. Waxaan ugu dheeraaday waa diintii oo dhan. Haddaan su-aasha soo koobana waxay ahayd, qofkiina weydiiyey wuxuu yidhi kelimadda tawxiidka ma qur-aanka ayaa laga daliishaday in kelimatu tawxiid la yidhaahdo mise sunnada? Marka qur-aanka iyo sunnadaba way ku sugan tahay. Kelimadda tawxiidkuna waa diinta oo dhan. Waa ina salaatii, salaadahaaga, wa nusukii, gowracaaga, wa maxyaayi, geeri noloshayda oo dhan, Wa mamaatii, yani noloshaydoo dhan iyo geerideedoo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin, ilah baa iska leh. Lidaalika waxaa jira dad maanta oo diinta iyagu ilaah koona ka caabuda, lama ogola. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Waxaa ka mida baa la yidhi dadka qaar ilahay bay koona ka caabudayaan. Fa in asaabahu khayrun, haddii khayr uu cibaadada ilahay ku helo, itma'ana bih, wuu ku xasilaya. Ay ku timaado inqalaba calaa wajhi, wuu iskaga tegaya ilahay. Ilahay muxuu ihi? Khasira dunya walaakhira, kaasi adduun iyo aakhiraba wuu khasaaray. Lidaalika mar haddaad qofku wuu dambaabi karaa, shahwaad leedahay, shubhaad leedahay, shaydaan baa kugu labahan, nafteennu waa daciif. Laakiin markuu qofku tawxiidka qabsado daanjiriidka, xataa hadduu dambaabo wuu baqayaa. Ilaahii ka dambeeyey kownkan iska lahaa, arsaaqda siiyey, jannada abuuray, naarta abuuray, ilaahii markuu cadhoodo aargoosanayey, marka uu raalli kaa noqdona ku jannaynayay, maadaama uu kaa dambeeyo adigoo addoon ah. Qofku xataa hadduu dambaabo dembigiisa, toobadda uu ka toobad keenaa waxay ku bixinaysaa inuu Ilaahay helo naxariistiisa iyo ridwaankiisa. Marka qofku inuu Rabbi ka baqdo, Ilaahay ma odhan ha dambaabina, Ilaahay ma dhihin, lianna insaanku waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxaa la abuuray isagoo daciifa. Ina nafsa la amaaratan bisuu, nafteenna ayaaba waxay tahay mid u iilasho badan xumaanta. Laakiin maxaa lagaa rabaa markaad dembi ku dhacdo, adigoo imaka iska ilaalinaya dembiga, haddana adoo iska ilaalinaya markuu shaydaanku iyo naftu ay dembi kugu hogaamiyaan, waa inaad Alle usoo laabataa oo aada ogaataa Ilaahay tawxiidka iska lahaa ee kownkan iska lahaa abuurtay, Ilahda addoonka u ahayd. Ina raxmatii wasacat kula shay, raxmadaydu waxay waasic ka tahay wax kasta. Cadhada Ilaahay, raxmadda Ilahay tee baa waasicsan? Raxmadda Ilahay baa waasicsan. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi addoommadaydow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow ha quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubtooda uu dhaafaa, Ilaah tawxiidka iska leh. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Halkaasaan kusoo gebagabayn su-aasha tawxiidka walaashaas iiga weydiisay. Marka haddaan dedejiyo inta kale, inta aanan su-aalaha soo qorteen, su-aasha kale waxay leedahay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, sheekh, sawirada derbiyada lagu dhegsado ee dadka ama kuwa kalaba, sawirada yacnihii libaaxiyada, shabeellada iyo kuwa dadka ah ee derbiyada lagu dhejiyo, diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa waa xaraam, lama ogola. Aslan sawirada labaa loo qaybiyaa, sawirada labaa loo qaybiyaa. Qaar loo baahan yahay oo daruuro ah. Hadda TV baa maarata iga daawanaysaan, Facebooka waxay iga daawanaysaan, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka. Waa sawirkaygii baa ujeedaan. Sawirka noocaasa anigu maan abuurin, imagekeygii bay kamara qabata. Waktigii nebigana wuu jiri jiray oo rasuulku muraayad bu isku eegi jiray, muraayad. Markaasuu markuu muraayadda iska dhex arka sawirkiisa baa wuxuu odhan jiray, allahuma axsanta khalqi, ilaahu abuurkayga waad hagaajisay ood qurux badnaysay, fa xasin khuluqii, akhlaaqda ii hagaaji. Saxaabadu biyaha way iska dhex arki jireen. Sawirka noocaasa ee daruuriga ah ee ama basaboor aad ku samaysanayso ama TV-ga ka soo baxaya ama Facebooka ka soo baxaya ee adigu aanad sawirin, ee qofka suuradii Ilaahay uu dhaliyaya, ile suuradan iminka aad u jeeddaa waa sidii Ilaahay abuuray, anigu ma abuurin, waa abuurkii Ilaahay. Waa qofka dariiqa maraya iyo qofkan kula hadlaaya iyo qofka sawirkiisa aad u jeedaa, waa abuurkii Ilaahay oo mudan in Alle lagu ammaano.
Suurada noocaasa ee dadku wax isugu gudbinayo ee ku wada hadlaayo waa wax bannaan, wax dhibaatay kuma sugnaa. Laba suuro ayaa xaaraana. Suuro laga dhigay sanam. Hadda beri dhaweyto dowladdan Xamar ee madaxweyne Farmaajo wax alaale wixii taalooyin Dhagaxtuur iyo Xaawataako iyo Dahjilka Darsoon, dadkii oo dhan wixii asnaam ahaa iyo ina Cabdilla Xasan waa lasoo sameeyo, meesha baa la wada saara. Sawirada noocaasa sharcigeenu wuu xaaraantimeeyey. Maxaa loo xaaraantimeeyey? Waxaa loo xaaraantimeeyey qofkan la weyneynayo maxaa meesha loo saaray? Ila sharcigeenu tawxiid ku ilaaliya, tawxiidka, jaanibka tawxiidka, in Alle keligii la caabudo. Maxaa sawiradan meesha loo keenay? Waxaa lagu leeyahy waa daljirkii dahsoonaa, nin dalka u dhintay oo waxa weeyaan wuu dahsoonyay, wuu nooli, waa Dhagax Tuuro, waa la maaratay, yani waa la xusayaa, waa Xaawataako, waa la xusaya, soo ma? Xuska noocaasi waa xaaraam. Asnaamta iyo cibaadadu waa waxay ka dhalato. Qoomamka maanta Ilaahay qeyrkii caabudoo dhaminana sawiro noocaasa iyo taalooyin ay samaysteen oy weyneeyeen, ilaa haddaba weyneyn baa loo saaray. Ina Cabdilla Xasan waa la weyneynaya. Lidaalika Ilaahay baa keligii weyn, addoon buu ahaa, Alluu u laabtay, halkaasay ku dhammaatay, halkaas bay ku dhammaatay. Sidaa daraaddeed Bukhaari waxaa ku sugan rasuulka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qoomkii Nabiyullaahi Nuux ee asnaamta caabuday ama markii ugu horreysay shirkigu dhacay, ee shirkigu dhacay seeba u dhacay? Niman saalixiina oo bulshada magac ku leh sida Dhagaxtuur iyo ina Cabdilla Xasan iyo Xaawataako ayaa wakhtiyo isku dhow bay dhinteen. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen aan u samayno waxaynu ku xusno taalooyin. Taalooyinkii baa loo sameeyey. Kadib taalooyinkii markii loo sameeyey, jiilkii koowaad may caabudin. Sidii loo weyneynayey ee kolba ubax loo dhigayay taalooyinka, ubax baa la dhigaa, waa loo gaardiyaa, muusig baa loo tumaa, bulshada isugu timaada, waa la weyneeyaa. Wa hada dulm walciyaadu billah. Ilaahay baa weyneyn iskale, Ilaahay baa cibaado iskale, Ilaahay baa masaajid loo taga, Ilaahay baa lagu soo ururaa, Ilaahay baa keligii laga amar qaataa. Lidaalika ma banaana. Markaas markii dambe intay caabudeen taalooyinkii baa maxay yidhahdeen? Suuratu Nuux maxaa ku aragteen? Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Way isu dardaarmayeen, waar ha ka tegin ilaahyadiina, Nabiyullahi hayeelina. Nebi Nuux waa ka dee yani qoomkiisii 1000 sano oo 50 sano dhiman buu Ilaahay ugu yeedhay, rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam maarata ducadaydii may aqbalin oo kamay faa'idin. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yasid ducaa ilaa firaara. Way iga yaaceenuun yeedhidaan u yeedhay. Mar kastoon idhahdo Ilaahay haydiin dembi dhaafe u kaalaya, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhegii bay faraha geliyeen, wastakshaw thiyaabahum. Waxa la faruhu kala hadla si tawxiidka Ilahay ugu soo celiyo, faraha ayuu kala hadlay. Markaasay maryaysa saareen. Wa asaruu, gaalnimadii bay ku adkaysteen. Wastakbaruu, xaqii Ilahay bay ka kibreen, istikbaara kibir. Waa kale maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Marka asnaamta la sameeyo oo xaraam. Suuradaha aynu bahalaa ah waxaa laga soo reebaa oo qura caruurta waxay ku ciyaaraan, carruurta yaryar caruusadahay ku ciyaaraan iyo ilmaha yaryar iyo teddy bearka iyo caruusadaha iyo waxaa waa loo ogolyahay, lianna daruurada carruurta ayaa iska leh. Amaa dadka waaweyni inay asnaam miisaska iyo sitruumyada iyo waxyaabo sanama oo la sameeyey oo ama geri ama libaax ama dad fadhiya ay soo dhigtaan waa xaaraam. Su-aashu waxay ahayd, ka waran suuradii caadiga ahayd ee taydan oo kale ah in gidaarka lagu dhajiyo? Taasina ma fiicna, ma fiicna. Inkastoo suuradii qofkani uu isagu gacantiisa kuma samayn, ila nebigu wuxu uhi man sawara suura, ninka isagu gacantiisa suurad ku sameeya isagoo doonaya Ilaahay khalqigiisa inuu shabaho, isagoo doonaya an yudaahi khalqa inuu shabaho, maalinta qiyaame Ilahay wuxuu odhanayaa laba midhoo Maxaan ku dhaha, shaciira ama hadhuudha isku xidh, iskuna xidhi kari maayo, naarta laga soo saari maayo ilaa labadaa nin ay hadhuurkaa isku xidho, walciyaadu billah. Marka in sawirada gidarada laga laalaadiyo waxay keenaysaa malaa'igta raxmaddu inaanay kuu soo gelin. Ha layska ilaaliyo, Ilahay idin barakeeyo. Su-aasha shanaad, sheekh, haddii qofku uu macduur noqdo, su-aashaydu, haddii qofku uu macduur noqdo dahaarana haba yaraatee. Su-aashani waa su-aal dheer, waa su-aal dheer. Su-aashani waxay leedahay walaashani, qof baa macduur noqday, macduur buu noqday, macnaha yacnihii dahaaradii ayaa ka jabtay, nijaas baa kusoo, maxaan ku dhaha, ku timi, ama dhiig baa ka yimi ama wax lamid ah. Marka salaada cishaay iyo ta subax gurigiisuu joogaayo wuu isdaahirin karaa, waanuu weysaysan karaa, salaadii subax iyo cishana wuu tukan karaa. Waa kow. Salaada duhurna markuu gurigiisa subaxii ka baxo, dahaaradaa guriga uu kaga baxay ayuu ku tukan karaa markuu dadaalo. Laakiin salaada casar iyo ta maqrib biyana ma haysto markuu nijaasoobo, mana boodhaysan karo oo meeluu boodh ka helana ma jirto. Labadaa salaadood markaa ma isagoon wax dahaaro iyo weyso qabin, nijaastiina iska dhiqin miyuu ku tukanayaa, mise salaadaha kale ayuu la sugayaayoo wuu israacinayaa? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waa qof aada wax u fahamsan qofka su-aasha soo qoray. Haddii xaaladdu ay sidaa tahay, mar haddii qofku salaada casar iyo ta maqrib aanu midna biyo helaynin, uu nijaasadii iskaga dhaqo, uu kuna weysaysto, ama qubaysku u baahnaa uu ku qubaysto, waxaa u bannaan inuu salaadii jamciyo. Salaada maqrib dib buu u dhiganayaayoo salaada cishaay ee uu dahaarada heli karaayo ayaa inta uu hadduu xadath akbara qabay wuu iska rafcinaya, hadduu jinaabo qabay wuu ka qubaysanaya, hadduu nijaas qabayna wuu iska dhaqaya, waanu weysaysanaya ama wuu boodhaysanaya haddii markaa cudurdaar xanuun uu hayo oo aanu maaratay biyihii uu iska dhowraayo. Marka salaada maqrib iyo salaada cishaayi tuu heli karaya dahaarada buu jamcinaya. Salaaddii maqribna 3 ragcadood buu tukan, salaaddii cishaayina 4 buu tukan, waxaan u dhexaysan aqim. Salaadan casar ee iyana aanu helaynin wax biyo ah, nijaasta iyo cudurdaarku uu ku yimi, isla markaana aanu boodhaysan karin, iyana waa la midoo maadaama salaadii duhur uu haysto biyo, nijaastiina iska rafcin karo, muxuu samaynayaa? Markuu afarta salaada duhur tukado buu aqimayaayo, haddana afartii salaada casar ayuu tukanaya, mar hadduu muqiim yahay ee aanu musaafir ahayn. Sidaa daraaddeed.